Aad bay galabta runtii farxad noogu tahay inaan halkan soo gaarno, in galabta aan joogno munaasabaddan qiimaha badan ee odayaashii labada beelood ee Cayr iyo Saleebaan madashii ay ku wada hadli lahaayeen iyo gogoshii ay ku wada hadli lahaayeen daafurka loogu sameynayo. Farxad bay noo tahay maalmo lasoo maray ee runtii aada u adkayd ee xabad joojintii iyo ciidankii kala qaadistiisii iyo gogoshii in la madlo intaasoo dhan oo lasoo maray. Runtii maanta in halkan lasoo gaaraya innaga si gaara ayay sharaf noogu tahay. Si gaar ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Hal kelimo ayaan rabaa inaan ma dheereynayo waktiga, laba kelimaan rabaa, midna inaan dadka arrintaani khusayso guud ahaan idhaahdo, midna inaan idhaahdo odayaasha dhaqanka ee labadan beelood ee halkan ku wada hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa wada hadalka labada beelood iyo gogosha labada beelood midna wasaaraddu dee waa wasaaraddeenii, waa wasaaraddii Galmudug, annaga dham reer Galmudugaa nahay, laakiin dowrka wada hadalka iyo wada sheekaysiga iyo waxwadaagista iyo talada odayaasha lama dhexgeli doono, lamana dhexgeli doono. Shaqadooda iyaga ayaa si toos u qabsan doona. Innaga juhuuddeenna iyo dadaalkeenna, tiimkeenna heer federaalna wuxuu ku koobnaa inaan sabood garayno reer Galmudug maamulkooda iyo maxaa la yidhaha odayaasha, laakiin iyagaa liid garaynaya shaqadana, iyaga ayaa mas-uuliyadda koobaad iyo maqaamkeeda koobaad iyagaa iska lahaa. Waxaan runtii si gaara hortiina uga mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo kusimo ah hadda, oo annaga hadda intii aan joognay shaqadan maalin maalin noo xisaabinayay, na daba socday, na soo wacaayay markii hore intaan Xanan Buure joognay, intii hawsha aan ku jirno xabad joojinta iyo arrimahan ka shaqaynaynay si fiican noo garab taagnaa, haddana halkan fadhiya. Runtii aadaan ugu mahad celinaya. Madaxweyne oo maqan oo asagana laftarkiisa intaasoo kale nagu dhiirigelinayay ama nagala shaqaynayay ama nagu garab taagnaa, dhammaantiid waa u mahad celinaynaa cid walba hawshan gacan ka geysatay. Odayaasha dhaqanka waxaan rabaa inaan idhaahdo hal kelimo. Taariq bin Ziyaad in la yidhaahdo ayaa dagaalkii Spain Andalus ayuu jihaadkii isagoo ku jira ciidankiisii meel khataruhu gaaray, badda ayuu maaragtay waxaa la dhahaa sufunkii ama doomihii u watay ayuu gubay isagoo xeebta taagan. Marka dadkiisii uu la hadlo wuxuu dhahay albaxru waraa'akum waalcaduwa amaamakum, wax ma hays, baddiibaa hortiina, baddiibaa ayaa joogta, gadaashiinana cadowgiibaa jooga, gadaashiina baddiibaa joogta, hortiinana cadowgiiyaa jooga, mana haysataan wallaahi ilaa Ilaahay iyo sabir inaad kaalmaystaan mooyaane wax kalood haysataan, hore u socda, cadowgana iska celiya. Macnaha saasay ka dhigan tahay. Odayaasha waxaan rabaa inaan idhaahdo galabta Dhuusamareebaad joogtaan, gogashii wada hadalkaad u joogtaan, laakiin wallaahi inaadnaan haysan ilaa hal option mooyaane, hal khiyaar bisa hortiina yaalla oon mid labaad lahayn, waa inaad heshiisaan. Laydinma ogolaan karo, laydinkama yeeli karo, dadka kuma mateli kartaan, suurtagal ma noqon karto adinkoon heshiin inaad kala tagtaan. Halka khiyaaroo la haystaa waa in la heshiiyo. Maaha odayaasha mana handadaayo mana ugoodinaayo, laakiin xaqiiqda jirta ayaa sidaasa. Option kalaan jirin, qofkii kaloo option kale jira, yacni maxaa la yidhaahdaa, wax kale oo suurtagal ah oo la samayn karaan jirin oo aan hayn in la heshiiyo. Odayaasheenna sharafta leh, wax walba oo gacana ood u baahan tihiin oo heshiiska kaabi kara ayaa diyaar laydinla garab taagan yahay, laakiin waxaad isku haysataan iyo waxa idiin dhexeeya iyo waxa idinka hallaabi karaa hal wiil oo naga dhintay ma dhamma, karaamadiisii iyo sharafkeenniina ma dhamma. Waxaan idinka codsanaynaa inaad heshiisaan, haddaynan jirin khiyaar kaloon haysanaaba, haddaynan jirin arrintaa inaad go-aan ka gaartaan, in laysu tanaasulo, qofba qofka kale inuu ixtiraamo. Odayaashu waxay isu ahaayeen in la xasuusto, waxa laysku hayaahay wax weyn ma aha, laakiin in laga soo gudbaan rajaynayna insha Allah marka loo fiirsho dee waxa ku hallaabi karaa.